Haradaas gu iyo jiilaal way buuxdaayo, mar qura ma gudho. Waayo hadda marka roobku qaadana, marka hadda xilliga roobku markuu dhammaadee dee jiilaal la galo, barafkii baa imanaya, barafkii baa iska buuxinaya. Waxa ugu imanaysa kaliishi baa la gaadhayaa, wuu dhalaalayaa, biyuu noqonayaa. Marka meeshan marnaba biyo ma weydaba. Xilligii roobkana biyahaasa buuxa, xilliga xagaaga iyo jiilaalkana baraf baa buuxa. Marka maasha Allah, waa harada aan biyaha marnaba laga waayin. Yaa haddii harooyinka aad arki jirtay hawdka oo guro oo waxaan ku yidhi xooluhu biyo ka waayaan, haradan marnaba biyo lagama waayo, mar kasta waa buuxdaa. Maruu baraf ka buuxo iyo maruu biyo ka buuxan weeyaan. Maanta waan soo sahaminaynaa Ana Maria. Ma idinku jira qof sahamiyey? Maantaan soo sahaminaynaa haddaba Ana Maria. Maanta sahan baynu nahay Ana Maria, waan soo sahaminaynaa. Meel xooluhu ay daaqaan baan soo sahaminaynaa. Saddexdii meesinba meel ay isku qabanayaan ayaan u soo sahaminaynaa. Marka Ana Maria. Duurkan baan dhex qaadaynaa Ana Maria. Yaa qofkii sahmiyey wuu garanayaa sahanka masaafada loo socduu leeyahay. Ana Maria sahan baan nahay, waan soo sahminaynaa. Reerku meeluu degaan u soo sahminaynaa. Mise waxaa idinku dhigaa sidii sheeke ciyaalkii berigii. Sheeke ciyaal baa waxaa la yidhi berigii dee sheeke ciyaalkii markii ciyaalku yaryaraan baa lanooga sheekayn jiray. Dibigaalaa sahan loo diray baa li. Saalay dibigaalow soo sahami. Libaax baa u diraya dee. Libaax baa u diray oranaya soo sahami. Deetana markuu libaaxu guriga ka tago sidii wax sahan tegayuu iska dhigay. Wuu baxay xerada muskeeda hog ah buu iska galo iska seexdayba. Maqribkii markay ahayd buu soo tooso misuu guriga yimid isagoo iskaga dhigay dee inuu daalan yahay oo waxaan ku yidhi maanta sahan dheer uu soo maray. Markaa fiidkii markuu yimid dee libaax yiri, haye maxaa soo sahmaysa? Ma soo aragtay meel xooluhu doogoo waxaan ku ay daaqaan? Mise dhul dhal xeshaan soo arkay, dhal xesha. Hay habeenkii baa la reerku waa geedi, waa la raraya. Halkii baa la geediga habeenkii subaxii baa reerkii guuray baa la. Siduu u waday ilaa nin meel soo sahmiyey maaha, geedigii buu ku sahminayaa. Geedigu waduu ku sahminaya siduu u waday markii la daalay oo de waxaan ku yidhi qoraxdii ay sii dhici rabto ayuu waar meeshaad noo waday miyana fogaa? Mise waa tan, way dhowdahay, waa dhowdahay, haddaan gelaynaa doogga afkiisii. Siduu u waday wuxuu arkay dureemo yaroo oo qoyanoo meel kelideed dee ku taalo dooga. Dureemo wada doog oo meel ka soo baxday. Markiiba ku yiri qof walowba xoolaha neefkaa jeceshahay halkan daaji, waa tan meeshaan soo sahmiyey. Ma garat ninkii sahanka loo diray dureemadaasuu yimid walba oo afka u saaro oo yidhi qof walba neefka aad ka jeceshahay xoolaha soo qaad, ha kuu daaqday. Marka anna waxaan oranayaa qof walba neefkaad ugu jeceshahay daaji geedkan baan leeyahay. Maasha Allah, dhulkaa doogaday. Siduu roobku u daayayba cidima marin. Meeshan waa lagu lugayn jiray moogta maaragta cagtii dadku markay ka go'day waxay noqotay doog baa ka soo baxay doog. Ma goon buu ahaa? Goon buuba u egyahay baa halkii doofaarku qodan jiray. Waxaan ka soo baxay. Yaa waxaan ku nimid haradii baan aan nimid haradii. Waa taa maasha Allah. Haradiyo buuxda. Yaa Halka intaan ka dabaalano xagga kale ma uga baxnaa. Waxaa caleen aad mooddo inay dul saaran tahay. Waa geed ka baxay, maaha maxay ahayd caleen ku daadatay, waa geed isagu ka soo baxayba. Biyaha mooyaan meel kale kama baxaba. Qofkii magaciisa garanaya ha soo sheego, ma garanaya magaciisa geedkaas. Geedkan aad mooddo dhegweyntii bannaanada ka bixi jirtay. Maasha Allah, waa qurux waanku. Qoraxdii halkaa kasii dhacaysa maaragtay. Maasha Allah, qurux. Maasha Allah, haradii baan soo gaadhin, way buuxdaa maaragtay. Haradaas gu iyo jiilaal way buuxdaayo, mar qura ma gudho. Waayo hadda marka roobku qaadana, marka hadda xilliga roobku markuu dhammaadee dee jiilaal la galo, barafkii baa imanaya, barafkii baa iska buuxinaya. Waxa ugu imanaysa kaliishi baa la gaadhayaa, wuu dhalaalayaa, biyuu noqonayaa. Marka meeshan marnaba biyo ma weydaba. Xilligii roobkana biyahaasa buuxa, xilliga xagaaga iyo jiilaalkana baraf baa buuxa. Marka maasha Allah, waa harada aan biyaha marnaba laga waayin. Yaa haddii harooyinka aad arki jirtay hawdka oo guro oo waxaan ku yidhi xooluhu biyo ka waayaan, haradan marnaba biyo lagama waayo, mar kasta waa buuxdaa. Maruu baraf ka buuxo iyo maruu biyo ka buuxan weeyaan. Maasha Allah. Maasha Allah, waa qurux weeyaan. Quruxda dee, maasha Allah. Indhaha kugu doogsanayba. Yaa meeshan maasha Allah. Iskaga lugee. Armu meelahan waraaba jiifaniyo. Armu libaaxi meelahan jiifaaba kaymahan. Meeshan waxba ma joogaan baan. Yaa libaax iyo waraabo iyo wax laga baqo horta dee libaaxunbaa ugu weyne. Libaaxna ma joogo, waraabo iyo dhidar iyo waxan kale oo dee waa waxba kama qaadan dadka dee. Meeshan faraq siduu suu gaadhay dee. Marka maasha Allah, qurux weeyaan. Waraabo iyo dhidar iyo intan kale dee waxba kama qaadaan oo hadda waa iska cararaya, markay ku arkaan bayba kaa cararaya. Laakiin bahalka mashaakilku ka taagan yahay waa libaax. Marka Ilaahay nama tuso bahalka. Kaymihiisa iska joogo. Yaa kayntan banaankeediina waa kan. Halkan waa halkii iduhu daaqi lahaayeen. Idaha meel bannaan u daa moogta iyo lo'daba. Marka maasha Allah, meeshan waaba meel Raggii wax sahmin jiray waxay odhan jireen waa meel saddexda meesinba ay isku qabanayaan, yacni geela iyo lo'da iyo adhiguba yani lagu wada hayn karo. Halkana waa aydii, halkana waa bannaankii. Marka maasha Allah, yaa miyaan maanta soo sahamin geelii iyo adhigii iyo lo'dii? Maasha Allah, waa kuwa qurux weeyaan. Waxaan oo dhanna waa la jaray, waa caws. Wax daaqaa la waayo, marka waa la jaray. Marka wataa waan soo sahminay meel saddexda meesinba isku qabanayaan ayaan reerka u soo sahminay. Marka khayr iyo wanaag baan idin rajeynayaa. Waqtigii waayo ha idin wacnaadeen baan idin leeyahay meel kasta aad joogtaan.